Daraad dhiiranayda, shalay diricsanayda, maantana ku daabarto dambaa ku run sheegti. Daraad dhiiranayda, shalay diricsanayda, maantana ku daabarto dambaa ku run sheegti. Ruuxi qaadaba dayn baa u yaale, weli digashadaadiyo soo dhaafka caashaqa igu soo xasuusi, ha igu daalin samidii.
Senatarada iyo xildhibaanada, ummadda halkan joogto, asalaamintiin, salaam calaykum. Aniga waxaan soo istaaga adoogaas dhulka ka maqan, senatarka ha sheego dhulka ka maqan, waa la siihaa.
Delalım, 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 delalım.
Matashaa deegaanada Puntland. Caasimadda Soomaaliya waa sax, Muqdisho caasimad waa tahay, laakiin dadaa lagu yaqaan oo deegaan ku ah. Marka inuu sheegto maxaa
Cid deegaan ku ah ma jirto. Muqdisho waxaa le haddii cid la leeyahay dadka la yidhahdo Xamaraawiin. Anigiyo Xaaji Muuse labadaba Xamaraawiin yihiin. Midna wuxuu ka yimi aag buu ka yimi, annaba aag galaan ka nimi. Waxa laga yaaba inaanu kala dhownahay, taasna cidi kuma yeelan karto. Caasimadda Soomaaliya Soomaali oo dhambaale oo u dhexaysa waa caasimaddii.
Igaar inta soo boorso wato, inta eraboorkan ka soo dego, dabadeedna guri magaalada kamid intuu isku soo qariyo, waxaad ma aragtay haddii Ilaahay kuuree meeshaas wax farsamo farsamaha intuu ka soo dhiibo, dabadeedna si fudud xukunka inta ku qaata, gabacda magaalada laamiyadeedii ganjeelooni noogu xirxiro, gabdhaheenna ay dariiqyada ku umulaan oo 5 sano halkaas ku xirnaado. Haddii Ilaahay kuuree, sheekadaas waa dhammaatay.
Kii sheegtaana waa gardaran yahay, kii ka cawdo oo maaragtay waxaan jirin ka cawdaana wuu gardaran yahay. Halkan dadkii ka wada dhexaysaa, dadkaa wada leh. Xisaab xirku wuxuu ka turjumayaa miisaaniyaddii 2024. Dadaa waxay ka hadlayeen arrimo kaleeto. Wax kasta ama bandi kasta ama shilin kasta oo ku jiray miisaaniyaddii 2024 ayay xisaab xirkaanu ka hadlaysaa, iyadii bay dabagelaysaa oo daba socotaa, ay ku dhisanta oo ku salaysanta. Haddaad ka ma.
Turkish Airline, inkastoo Muqdisho aysan ka dhicin, laakiin arrin la xiriirta baasaboorkayga iyo soomaalinimadayda ay si fool xun iila dhaqmeen. Waxaan ahaa ardayad oo Soomaaliyeed oo ku nool Malta. Maltaba waxa i siisay deeq waxbarasho. Waxaan ku helay baasaboorkayga Soomaaliga iyo soomaalinimadayda. Waqtiga aan intaan Malta joogay, Malta waxay ii samaysay residency EU ah oo European ah. Sidoo kaleeto jaamacadeena waxay ku taala Malta, laakiin trainingka capacity building program buu ahaa. Waxaan kaloo ku qaadanaynay Italy, Rome, Germany iyo sidoo kaleeto trip aan ku aadaynay London. Intaasoo dhan maadaama EU-ga haysto ee baasaboorkayga, wax cilada diyaaradaha ma kala kulmaynin. Xaq baa u lahaa, waxaan ahay qof oo muwaadin ah oo Soomaaliyeed. Wax dhibaatada diyaaradaha issue ah soomaalinimadeyda iyo midabkayga ma ku arkaynin. Soomaali maalmaha kamida baa waxaan rabay inaan family memberskayga soo booqdo oo waxay joogeen Helsinki, Finland. Trip horeetana waan u tegay, adeerkay buu ahaa, soo diyaarad kaleetaan raacay Rayaan. Marka wax cilad ma kala kulmin. So maalintaas adeerkay wuxuu ii jiray Turkish Airways, sababta Turkish bay diyaaradda ugu soo horeysay oo waqtigaan rabnay inaan isu nimaano available ahayd. Diyaaradii baan jartay, waxaan kasoo baxay Rome, waxaan imaaday Istanbul Airport. Istanbul markaan imaaday oo aan gatekayga galay, waxaa iga dhan galay nin waxaa iga daba yimaaday Turkish ah oo nimanka u shaqeeya Turkish Airline. Wuxuu safkiibu iga soo saaray dadka dhexdooda. Wuxuu ii dhahay, "Baasaboorkaaga ii dhiib." Baasaboorkayga u dhiibay, wuu eegay, "Soomaali, Soomaali," saas buu eegay.
Wuxuu dhaha kaarkaa wadatidii dhib, kaarka u dhiibay, waa u sharxay, ardayd baan ahay, residence EU baa haystaa, waqti kooban waaye, waa kaaseeto basboort Soomaaliya baan haystaa. Waxaas waxbaba kama jirta buu dhahay, maba dhici kartaba, waxaan waa fake. Basboorkaybuu iga qaaday, EU waxaygabuu iga qaaday, meel buu igu xareeyay. 3 beri baa meesha ku jiray. Waxaan la hadlay safaaradda Soomaaliyeed, maxaa la yiraahdaa, qunsulkii. Qunsulka marka waxaan rabay inuu ii istaago u dhaho waxaan sameynaysaan waa qalad, gabadhan si xun baa ula dhaqanteen, waadna ka gardaran tihiin. Qunsulkii wuxuu bilaabay inuu nimanka tuugtuugo, uu tuugmo galo, ah maya, please, wuxuu usoo diraya buu isoo sawirayaa, way ka diideen. So anigoo yaaban oo 72 saacadood meesha ku jira baa waxaa igu soo dhacday inaan jaamacadeydii la hadlo. One call bay jaamacadeyda kula soo hadashay, dheen see ardaydan u haysataan. Markaas bay soo fasaxeen, waxay iisoo fasaxeen inaan Helsinki aan u dooli karo. Wixii tripki dhan wuuba naga xumaaday, waan iska soo laabtay, diyaarad kaleetaan soo qaatay. Waxyaalaha ninka Turkishka igu sameeyey diyaaradda waxa ugu weyneyd in baasaboorkayga dhulka ku dhuftay, inuu ID kaarkayga dhulka ku dhuftay, inuu humiliation igu sameeyey, isagoo Soomaalinimo igu bahdilayo. Arrintaasna dareen xun bay igu abuurtay. Waxaan caawa qolka usoo qabsaday inaan idinla wadaago dadka Turkishka ee diyaaradan inaysan wax noo haynin, maxaa la yiraahdaye, garasho anagu meeshaan ka joogno, ardadeena iyo dadkeena iyo inay saas ula mucaamilaan. Mahadsanidin.
Asxaabta, dadkii Tunis rabaan inay imaadaan, waxaan i dhihi lahay ha imaanina. Wallahi bilah, 3 saacadood baasboorkeyga laiga qaaday. Waxay sameynayaan ma ogi. Baasboor Swedish aan u dhiibay. Waxaa leedahay intay ka imaada? Waxaan dhahay aniga Swedish ahay. Markaasuu dhahay asliga maxaa waaye? Soomaali ahaan dhahay. Soomaaliya, okay, geeska istaagaa leedhahay. Geeskaa laga fadhiisiiye, meel Afrikaan fadhiyaan, cadaankii iyo timajaalihi dhan waa la marsiinayaan, annagana intaan nala fadhiisiyey 3 saacadood. Wixii Israa'iil lagu samey jirin waa inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Wallaahi maanta waa laysoo dhibay, waa laysoo dhibay. 5 saacadood, 12-kii aan inta imaaday, hadda 5-ta waaye aan ka baxoonaa. See ii dhibeen le, inna lilah, boliis le. Shanta salaad ma tukataa lagu dhahaa, diinta se ku taha lagu dhahaa. Acuudu billaah, su'aalo oo yaaban ale weydiiye wallahi. Inna lilah. Haddana waa dhuunsana airportkan xun. Dalkan waa dal qurax badan, laakiin maxaa saan dadka. Asxaabta inay imaadaan, waxaan i dhihi lahay.
Kaliifkaan ila ark.
Magacaygu ma qoran, magaca meesha ku qoran Amranaa sheegtay, Iqraa ku qoran.
Iska daakaas lambarka ku qornay.
Lambarka haa.
Lambarkaas iyo magaca ku qoran shirkadda Hormuud.
Soo wacaayo.
Hashiqa ku soo wacaa si fiican oo lahaa caadi hadduu soo waco Xasanoo sanadkan oo.
Maxaa idiin baxay marka Soomaaliyey? War misaanu lahayn mooryaan, war doorasho ma qaban karnaan, war ma qaban taqaanaan, war ka doorashaan rabna, mugariya waa qabaheenna galgaaman waay doorashaan qabe. War doorasho saama, war ka daaya, war Facebook baa ka daawateen, war meel lagu qabanaya maydan joogin, war maydan ka qayb gelin, war ma taqaanaan, war doorasho muxug maaha, war doorasho digir maaha, war doorasho bun maaha, war ka dhaafa, war doorasho jinga la fiiqanaya maaha, war doorasho googarad gabar laga sii. War ka da mugaariya waa qabaheenna, mugaariya waa shameeheenna. Maxay dhashay dee? Aragta magaceedi magacaan hayn baa loo qoray, keediina gooni baa loogu qorayaa, waa laba ID baa laga dhigayaa, la soco. Keediina gooni baa loogu qorayaa, magaca kale kana laba qof baa la rabaa in lagaaga dhigo. Haye, maxaa lagu yidhi marka iyadana? Madaxweynaha kushoowaca aryaa Xasan Sheekh Maxamuud birmadaha kushoowaca dalxoreeyaa kushoowaca aryaa si fiican aryaa ula waran. Madaxweynaha markuu kushoowaco, madaxweynaha ma ishoowaca, waa gaar masaakiin halkaasay maraysaa.
Iyo miraha daruur sacdan geed waxa mudug loona mari waay hadda qolada mara.
Kalay meel iska arkaan haddaad maagtay Sacad migan iyo ciidamada NATO saad madigii Daaroota oo kaligii meel taagan danyartii ismaglo kasoo waa murgo ha maqleen.
Iyo kuwa banaanka jooga oo taageerayaashooda ah. Haddaynu ka soo bilowno markaa usbuucan intiis u dambeysay, waxaynu maqlaynay usbuucan nin la yidhaahdo Cabdisaciid Muuse oo hore u noqday la taliye amniga dowladdii Farmaajo.
Ka wadaa dee qola hadhow lasoo furanaya Sharma life soo gala biilashaa bixinaysa dadka.
Aniga shactirada meeshay aado waa la jiraa.
Dhegta keen.
Yaa.
Dhegtaada soo dhawee.
Ee.
Waa soo dhaweey.
Soomaali weyn anaa oo Somaliland ka soo jeeda.
Qola hadhow lasoo furanaya Sharma life soo gala biilashaa bixinaysa dadka.
Aniga shactirada meeshay aado waa la jiraa.
Dhegta keen.
Yaa.
Dhegtaada soo dhawee.
Ee.
Waa soo dhaweey.
Soomaali weyn anaa oo Somaliland ka soo jeeda.